Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Abril ay sii gelayso 29 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a saddex qof oo caawa lagu dilay gobolka Sool, iyadoo xiise dagaal oo aada u xooganna ay ka bilaabatay gobolka Sool saacadihii ugu dambeeyey. Saddexdan qof iyo weli waxaan eegi doonaa halka ay ka imaadeen iyo cidda markaasi dishay ayaan soo qaadan doonaa, iyo xogaha markaasi naga soo gaadhaya gobolka Sool oo u muuqda in dagaal toos ah uu ka bilaaban doono kadib markii dilal aada u tiro badan ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, iyo lix ka mid ah shaqaalaha shirkadda Hormuud oo la dilay iyo markaasi xogta sida loo beegsaday dadkaas ayaan eegi doonaa, iyo cidda ka dambeysa markaasi dilka loo geystay lixdaasi shaqaale ee ka tirsanaa shirkadda Hormuud ee isgaadhsiinta Soomaaliya, iyo wafdi ka socda waddanka Masar oo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli xiisada ka taagan Geeska Afrika ay sii xoogeysanayso. Waxaa horey loo ogaa in markaasi saraakiil ka socota waddanka Turkiga inay tageen magaalada Muqdisho. Waxaa haatan magaaladaasi Muqdisho gaadhay saraakiil ka socda dalka Masar. Waxaan eegi doonaa guud ahaan kulamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi la qaateen saraakiishaasi ka socda waddanka Masar iyo xogaha naga soo gaadhaya magaaladaasi Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya gobolka Sool waxay sheegayaan in xiise dagaal oo aada u xoogan ay ka taagan tahay halkaasi kadib markii saacadihii lasoo dhaafay dil uu ka dhacay gobolkaasi Sool. Wararka markaasi naga soo gaadhaya sheegaya in guud ahaanba saddex qof lagu dilay meel ka mid a markaasi gobolkaasi Sool. Dabley hubaysan ayaa la tilmaamay inay dileen saddex qof oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabley aan haybtooda la garanaynin ayaa markaasi toogtay oo markaa halkaasi ku dilay saddexdaasi qof, iyagoo la tilmaamay inay ka haysteen gaadhigii ay wateen. Waxaa guud ahaan gobolka Sool ka taagan colaad aada u ballaaran ku dhowaad markaasi 2 sano, iyadoo markaasi aynay jirin wax isku socoda oo gobolkaasi Sool ka suurtagala, gaar ahaan ah magaalooyinka Laascaanood iyo markaasi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Taniyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood oo soconayay markaasi muddo sanad ah, kadibna markaa haatan ay isku horfadhiyaan labada dhinac ee Somaliland iyo markaasi Khaatumo, deegaanka Oog iyo weliba markaasi gobolkaasi Sool dhinaciisa galbeedka. Haddaba wararka haatana soo gaadhaya waxay sheegayaan in guud ahaan labada dhinacba heegan aada u xoogan ay ku jiraan, oo ciidamada Khaatumana markaasi heegan culus ay galeen, halka ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamo markaasi ciidamo beeleed ah oo ku sugan gobolkaasi Soolna inay iyaga laftoodu ay heegan aada u xoogani ku jiraan. Ciidamada Somaliland ayaa guud ahaan markaasi la tilmaamay inaan iyagu geysanin dilkaasi loo geystay saddexdaasi qof oo la tilmaamay inay ahaayeen saddex qof oo shacab ah oo magaalada Laascaanood ka soo jeeda, balse dabley hubaysan oo markaasi aanan la aqoonin haybtooda ayaa geystay dilkaasi saddexda qof, kadibna gaadhigii ay wateen ay hore usii kaxaysteen. Waxaa guud ahaan baryahanba ka taagnaa gobolka Sool dhaqaaqyo ciidan oo ay wadeen labada dhinacba, Somaliland iyo Khaatumo, balse ma jiro dagaal toos oo ilaa iyo haatan dhex maray labada dhinac, iyadoo wadnaha farta lagu hayo haatan la tilmaamay in dagaal uu ka qarxi doono markaasi gobolka Sool goor aan dheereynba. Waxaa la sheegay marka la eego dhaqaaqyada ay sameynayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka noocan oo kale ah inay markaasi noqon karayaan kuwo hurin doona colaad dhimasho badan geysata oo gobolkaasi Sool ka dhacda. Ilaa iyo haatan ma jirto wax waanwaan iyo wadaxaajooda oo labada dhinac la kala dhex dhigay, islamarkaana guud ahaan waxay u muuqataa in labada dhinac wadada keliya ee u furan inay tahay inay dagaalamaan oo guud ahaan gobolkaasi Sool ay markaasi isku dilaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowladihii markaasi dariska ahaa iyo guud ahaan cuqaashii iyo odayaashii dhaqanka, isimadii iyo garaadadiiba, ma jiro markaasi cid bilowday dhaqdhaqaaqyo markaasi la doonayo in labada dhinac lagu kala badbaadiyo oo markaasi la kala dhex dhigo waanwaan iyo wadaxaajood. Waxaana ay ka warsugayaan uun guud ahaan dhinacba dhinaca kale uu weerar soo qaado ama dagaalku uu sidanba ku bilowdo. Mar haddii markaasi la bilaabo is-ugaadhsi iyo in markaasi la dilo dadka markaasi kasoo kala jeeda labada dhinac, waxay noqonaysaa markaa dagaal bilowgii iyo weliba nooca ugu xun ee markaasi dagaal ee la qaadi karayo. Waa noocaasi markaa guud ahaan dhuumaaleysiga ah ee dadka aan waxba galabsanin waxbana aan ka ogeyn colaadan markaasi lagu dilayo. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay sheegayaan in lix ka mid a shaqaalaha Hormuud, waa shirkadda isgaadhsiinta ah ee markaasi koonfurta Soomaaliya, in halkaasi lagu dilay. Lix ka mid a shaqaalaha Hormuud ayaa markaasi la toogtay, iyadoo faahfaahin dheeraada ay kasoo baxayso khasaaraha ka dhashay qarax lala beegsaday gaadhi ay saarnaayeen howlwadeenno ka tirsan shirkadda isgaadhsiinta Hormuud Telecom.
Qaraxa oo ka dhacay deegaanka Garasbaaley ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dhammaan shaqaalihii saarnaa gaadhiga oo lix qof ahaa. Goobjoogayaal ayaa waxa ay markaasi inoo sheegeen in isla goobta uu ku basbeelay gaadhigii ay wateen shaqaalaha la qarxiyey ee Hormuud. Wararka qaar ee la helayo ayaa xaqiijinaya in qaraxu uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ah, taasi oo qabsatay gaadhiga. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxa. Maamulka shirkadda Hormuud weli kama hadlin dhacdadan galaafatay lix ka mid ah shaqaalihii shirkadda. Muddooyinkii dambe beegsiga gaar ahaana ay la kulmayaan shaqaalaha gaadiidka iyo sidoo kale xarumaha shirkadda Hormuud ayaa sii ballaadhanayay, waxaana lagu qarxiyey dhowr goobood. Shirkadduna kama hadasho arrimahan oo gudahaan waxay u muuqataa inay afka ka xidhatay, iyadoo markaasi u eg inay og tahay markaasi cidda qaraxyadan geysanaysa, beegsanaysana markaasi guud ahaanba shaqaalahooda. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in kooxda Daacish markaasi ay xilligan guud ahaan shirkadda Hormuud ka dooneyso inay guud ahaan siiso baadi iyo waxyaabihii markaasi ay kooxaha ku soo gabada markaasi diinta ay qaadan jireen ee Daacish iyo weliba argagixisada Shabaabka. Waxaana la tilmaamay in Hormuud ay lacagaha ugu badan ee markaasi baadda a siiso kooxda argagixisada ee Shabaabka, haatanna ay dooneyso markaasi Daacish in iyaguna ay ka qaataan si ay u argagaxgeliyaan oo arrintaasi ay ugu suurta gashana in iyaga yihiin markaasi cidda ka dambeysa in la qarxiyo oo markaasi la laayo. Labadan kooxood ayaa u muuqda markaasi inay haatan isku hayaan guud ahaanba baadda laga qaado markaas shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dilka loo geysanayo shacabka Soomaalidaba, waxaana ay ku kala tartamayaan markaasi suuqa dhiigga iyo sidoo kale guud ahaanba dadka la dilayo. Waxa kaliya ee labadan dhinac ay u socdaanna waxaa markaasi halkaa laga fahmi karayaa inuu yahay dhaqaale urursi iyo inay wax helaan uun oo ay markaasi ay guud ahaan iyagu noqdaan kuwa markaasi lacagta ugu badan iyo kharashaadka ugu badan helaya, iyagoo sii dhex maraya dilka iyo sidoo kale cid walba oo arrintaasi hor istaagta. Isku soo duuba haddaba, waxaa labadan kooxood laftooda ay maalmo ka hor sheegeen inay iska dileen wax ka badan boqolaal dagaalyahan dagaal ku dhex maray markaasi maamulka Puntland meelo ka mid ah gobolka Bari, halkaasi oo ay ku dagaalameen labada dhinac. Daacish ayaa sheegatay inay markaasi dishay koox markaasi aad u tiro badan oo ka tirsan kooxda kale ee iyaguna khawaarijta ah ee Shabaabka, halkaas oo dagaal aad u xoogani uu ku dhex maray. Tani waxay muujinaysaa markaasi guud ahaan in kooxahan ay yihiin kooxo markaasi dana gaara wata, ciid kalena markaasi u shaqeynaya oo u muuqda inay yihiin markaasi baraanjiyo ka mid ah kambaniye waaweyn oo markaasi caalamka ka jira oo dhiigga ka ganacsanaya. Dhinaca kale haddii aan sii raacino, wafdi ka socda waddanka Masar ayaa waxa uu gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo ay kulamo kala duwan ku qaateen saraakiisha ciidamada booliska ee Soomaaliya iyo saraakiisha ka socotay waddankaasi Masar. Xogo kala duwan waxay tilmaamayaan in markaasi madax sare oo la filayo inuu ku jiri karayo madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi inay Soomaaliya qorsheynayaan inay soo gaadhaan, walow la tilmaamay in guud ahaan qorshahaasi uu ku jiro waddanka Masar aadna loo diyaarinayo xilligan oo la doonayo in Cabdifataax Al Siisi waqti ay noqotaba inuu magaalada Muqdisho ka soo dego, markaasi uuna la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga markaasi wakhtiga rasmiga ah ee arrintaasi ay suurto geli doonto, balse waxaa la sheegay in la wado diyaarinta arrintaasi oo lagu howlan yahay. Goor hore ayaa waxaa soo baxay markaasi warar tilmaamaya in madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi uu qorsheynayo safar uu ku imaado waddanka Soomaaliya, balse ilaa iyo haatan arrintaasi ma suurto gelin. Waxaana arrimaha xilligaasi baajiye ka mid ahaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan, weeraro iyo sidoo kale guud ahaan qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ku soo beegmay xilligii markaasi la diyaarinayay ama loo soo diray guddigii indhaindhayntaha ama ciidamadii markaasi la doonayay inay diyaariyaan halka uu madaxweyne Cabdifataax Al Siisi tegayo ama uu kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale xigtayba in waddanka Mareykanka uu soo saaray digniino badan oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay guud ahaan wajihi karayso weeraro kaga imaada kooxda argagixisada ee Shabaabka, oo xitaa ay ku jirtaba ama uu ku jiro garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.